أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 172aad ee suurat lmaayida, ee suurat nisaa, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda saddexaad ee suurat lmaa'ida. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabda lilahi wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Lan yastankifa, kama santaago, almasiixu, Masiix kama santaagayo, an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon lilaahi, ilaah inuu addoon u noqdo kama santaagayo. Walalmalaa'ikatu, malaa'igna ka santaagi mayso, malaa'igtii almuqarabuuna alla loo dhoweeyey. Waman yastankif, qofka ka santaago, can cibaadatihi, alla caabuditaankiisa, wayastakbir, iskibriyaa, fasayaxshuruhum, alla wuu kulminayaa, ilayhi, alle xaggiisa ayuu u kulminay, jamiican, xaal ay dhammaan yihiin. Faama aladiina, qolada, aamanuu, mu'miniinta ahay, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, fayuwafiihim, rabbi wuxuu u dhammaystiri, ujuurahum, abaalkooda, wayasiiduhum, wuu u siyaadini, min fadlihi, ixsaankiisa ayuu uga siyaadini. Wa ama aladiina, qolada, istankafuu, ka santaagay, wastakbaruu, iskibriyey, fayucadibuhum, qolada alla wuu cadaabi, cadaaban, cadaabka oo aliiman, aad u kulul. Walaa yajiduuna, heli maayaan, lahum, qolada inuu u sugnaaday, min duuni illaahi, ilaah keyrkii, weliyan, wax xumaan ka difaaco, walaa nasiiran, wax u hiiliyana heli maayaan. Waxaan ku soo jirnay oo rabbi uu ka warramayey subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ciise iyo sida ay ugu xadgudbeen reer Nasaara iyo reer Yahuud labaduba. Reer Yahuud waxay ugu xadgudbeen qiimihii iyo xaddii uu lahaa iyo sharaftii Ilaah uu siiyey iyo karaamadii ayay hoos uga dhigeen, waa ku tacadiyeen isaga iyo hooyadiiba. Reer Nasaaraana ee sharaftii alle uu siiyey Nebiyullaahi Ciise yay taraarixiyeen, waa xadgudbiyeen, wuxuusan ahayn ayay ku sheegeen oo ilaahnimo ah. Markaasuu Ilaah wuxuu radinayey arrintaasoo Nebiyullaahi Ciise waa addoon alle uu leeyahay, waa rasuul alle uu leeyahay, waa ruuxun minhu. Sidaas darteeda inaad rumaysaan oo rususha aad rumaynaysaan uu ka mid noqdo, rasuulnimona aad ku rumaysaan iyo addoon alle inuu yahay, arrinkaasi ayaa laasim ah. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Ciise ma diidayo, kama kibrayo, kama santaagayo addoon alle inuu noqdo, bal wuu ku faanayaa. Isaga kelina ma ahe, cid kastoo alle ku xidhan ayaa waxay ku faanayaan addoonnimada rabbi. Malaa'igta ayaa u horraysa muqarabiinta ah, mu'miniin oo dhan ayaa ka mida, Nebiyullaahi Ciisena qoladaasuu ka mid yahay. Haddaba qoladii ka caasi garowdee diiddo Ilaah caabudidiisa iyo inay addoon u noqdaan diidaa, ayaga iyo ciddii kaleba waa la xashrinayaa, rabbi baana loo geynayaa. Marka loo geeyaana ciddii caasigarowda Ilaah cadaab buu ku abaalini, ciddii mu'miniin ahaydna jaza wanaagsan ayuu siinayo, weliba ziyaadaad uu siinaya. Lan yastankifa, kama santaagayo, almasiixu, Masiix kama santaagayo, iskalama weyne wey, an yakuuna, inuu ahaado, cabdan, addoon, lilaahi, ilaah inuu addoon u noqdo kama santaagayo. Walalmalaa'ikatu, malaa'igna ka santaagi mayso, malaa'igtii almuqarabuuna alla loo dhoweeyey. Waman yastankif, qofka ka santaagaa, can cibaadatihi, alla caabudidiisa, wayastakbir, iskibriyaa, fasayaxshuruhum, khalaa'iqdoo dhan wuu kulminayaa, ilayhi, alle xaggii ayuu u kulminay, jamiican, xaal ay dhammaan yihiin. Faama aladiina, qoladii, aamanuu, mu'miniinta ahay, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeye, fayuwafiihim, rabbi wuxuu u dhammaystiri, ujuurahum, abaalkooda, wayasiiduhum, wuu u siyaadiniyo wuu u kordhini, min fadlihi, ixsaankiisa ayuu uga kordhini. Wa ama aladiina, qoladii, istankafuu, iskibriyey, ka santaagayoo, wastakbaruu, iskibriyey, fayucadibuhum, rabbi wuu cadaabi, cadaaban, cadaabka oo aliiman, aad u kulul. Walaa yajiduuna, heli maayaan, lahum, qoladaa inuu u sugnaaday, min duuni illaahi, ilaah keyrkii xaal uu yahay, weliyan, wax difaaco xumaan ka celiya, walaa nasiiran, wax u hiiliyo wanaag u keenaana heli maayaan. Yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, burhaanun, daliil ayaa, min rabbikum, xagga rabbigiinna idinkaga yimid. Wa anzalnaa, waan dejinnay, ilaykum, idinka, nuuran, iftiin, mubiinan ee cad. Faama aladiina, qoladii, aamanuu, rumeeyey, billaahi, alle, oo wactasamuu, qabsaday, bihi, bixabliillaahi, ilaa xarigii qabsaday, fasayudkhiluhum, qoladaa alle wuxuu gelini, fii raxmatin, raxmadda oo minhu, alle xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin, ixsaan. Wayahdiihim, rabbi waa ku hanuuninayaa, ilayhi, diintiisa iyo wanaaggiisa xaal uu yahay, siraatan, wadda, mustaqiiman ee toosan. Suuradda maadaama ay gebagebo tahay ayaa Ilaah nasiixadii uu ku bilaabay suuradda bilowgeedii, yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum.
Aladii khalaqakum min nafsin waaxida, dardaarankii mid lamida ayuu suuradda ku khatimayaayoo Rabbi wuxuu leeyahay: bani Aadamow, Ilaah wuxuu idiin soo diray kitaab nuur iftiin ah. Haddii kitaabkaa uu idiin soo diray, dantiinna waa inaad raacdaan kitaabkaas, waa inaad ku dhaqantaan. Haddii aad raacdaan ood ku dhaqantaan, Ilaah waa idiin hanuuninaya, meel fiican ayaa tegaysaan, u dambaysadana jannaa idiin dambayni. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun daliil ayaa min rabbikum xagga rabbigiinna idinkaga yimid. Wa anzalnaa waan dejinnay ilaykum idinka waxaan idiin dejinnay nuuran iftiin mubiinan ee cad, qur'aanka weeye. Fa ama aladiina qolada aamanuu rumeeyey billaahi alla rumeeyey oo wactasamuu qabsaday bihi bixablihi alle xariggii qabsaday, fasayudkhiluhum alle wuxuu gelini fii raxmatin raxmad ayuu gelini, raxmadda oo minhu alle xaggii ka ahaatay. Wayahdiihim qoladaa alle wuxuu ku hanuunini ilayhi ilaa raxmatihi naxariistiisa xaggeedaba xaal uu ahaaday, siraatan wadduu ku hanuunini, waddada oo mustaqiiman toosan. Yastaftuunaka waxay ku weydiinayaan ee qul waxaad tidhaahdaa allaahu alle ayaa yuftiikum idiin jawaabi filkalaalati kalaalada ayay ku weydiinayaan ama idinkaga jawaabi. In imru'un haweeney halaka, in imru'un qof halaka hadduu halaagsamo, qofka oo laysa lahu uusan u sugnayn waladun carruur, walahu qofkii waxaa u sugnaaday ukhtun walaal, falahaa gabadhaa walaasha waxaa u sugnaaday nisfu maa shay niskii taraka uu ka tegey, wa huwa kii dhintay kii lamidka ahaa yariu wuu dhaxli haa gabadhii gabadha lamidkii ayuu dhaxli, in lam yakun waa hadduusan ahayn lahaa gabadha miduu u sugnaaday waladun carruur. Fain kaanataa haddii ay yihiin gabdhuhu itnatayni laba, falahumaa waxaa u sugnaaday athuluthaani saddex meel udhig ayay meel leeyihiin, mimaa shay xaggii ayayna ku leeyihiin taraka meydka uu ka tegey. Wain kaanuu haddii ay yihiin qolada laga tagay ikhwatan walaalo ragga, walaalaha oo rijaalan rag iyo wanisaa'an dumar isugu jiro, falidakari wiilka waxaa u sugnaaday midlu xadil unhayayni laba gabdhood dheeftooda wax la mida. Yubayinu allaahu alla wuu caddayni lakum idinka ayuu idiin caddayni an tadiluu karaahata an tadiluu inaad baadiyowdaan cid uu nacaya darteeda. Wallaahu alle bikulli shayin wax kasta caliimun mid og wey. Aayaddani waxay la mid tahay oy la socotaa aayadihii dhaxalka ee suuradda bilowgeeda aan ku soo marnay. Ee cidda wax dhaxli saddex qayb ayaa asal ahaan ay u qaybsamayaan. Qaar qaraabanimo iyo nasab bay wax ku dhaxlayaan, qaarna nikaax iyo guur ayay wax ku dhaxlaan, qaarna welinimo wax la yidhaahdo isxoreyn ayaa wax lagu dhaxlaa. Isxoreynta hadda maba jirtee, labadii kale ayuu Rabbi ka warramayey. Haddaba nasabka la isku dhaxlayo ayaa wuxuu u qaybsamayaa asal iyo farac iyo xawaashi, saddexdaa ayuu u qaybsamaa. Asal ciddii adiga ku dhashay, aabbaha iyo hooyada iyo awowga iyo ayeyda iyo qolyahaasi. Farac cidda adigu aad dhashee kaa farcamay oo wiilkaadii iyo gabadhaadii iyo wiilkaadii wixii sii dhalay iyo wakukaa. Iyo xawaashi qaraabada, adeeradaa iyo ilma adeeradaa iyo walaalaha iyo walaalaha wixii ay dhaleen iyo wakukaa. Asal iyo farac iyo guur cidda uu keenay dhaxalkooda waxaan ku soo marray labadii aayadood oon soo marray. Oo labadii aayadood aayaddii hore Rabbi wuxuu kaga hadlay asal iyo farac dhaxalkooda. Faraca carruurtii aad dhashay, yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayayn, yacnii carruurtii aad dhashay sidii ay ku dhaxli lahaayeen, iyo waalidkii adiga ku dhalay oo hooye iyo aabba'a sidii ay ku dhaxli lahaayeen. Arrinkaasuu kaga hadlay aayaddaa hore. Aayaddii xigtay walakum nisfu maa taraka aswaajukum, laba arrimood ayuu Rabbi kaga hadlay. Qoladii isqabtay ee ragg iyo dumarkii, gabadhii iyo xaaskii, ee ninkii iyo xaaskiisii, qof hadduu dhinto qofka kale siduu u dhaxli lahaa wuu kaga hadlay aayaddaasi. Waxaa kaluu kaga hadlay waladul um qole la yidhaahdo, yacnii ciyaal aad hooye keli a walaal ku tihiin, aabba aydan walaal ku ahayn, na wuu kaga hadlay Rabbi. Waa yahay, labadaas qolo ayuu kaga hadlay. Aayaddani wuxuu kaga hadlayaa qoladii xawaashida la dhihi jiray, walaalaha iyo adeerada iyo ilmo adeerada iyo qoladaasi. Haddaba walaalihii buu ka hadlay Rabbi, walaalaha siday isu dhaxlayaan, adeerada iyo ilmo adeerada iyo arrimahaasina rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa caddeeyey oo ku daray. Marka walaalaha siday isu dhaxlayaan, Waxaa dhintay hadduu wiil yahay, gabar walaashiisuna ka tagay. Walaashaana waxaa loo jeedaa laba mid un: gabar walaalo ahoo isku hooyo iyo isku aabba ay yihiin, ama gabar isku aabbo keli ay yihiin. Tii isku hooyada keli ay ahaayeen dee waxay soo gashay walakum nisfu maa taraka aswaajukum, waladul umkii bay ka mid ahay. Gabar mayd baa nin baa dhintay, gabar walaashiisa oo la hooyo iyo la aabba ah ama la aabbo keli ah ayuu ka tegey. Cid kaloo ka xigta oo dhaxalka ka xijaabtana lama hayo. Gabadhaasi ninkaa dhintay xoolihiisa nis bay ku leedahay, nis bay dhaxli. Waa yahay, gabadhu hadday halka badan tahay, laba gabdhood iyo wax ka badan noqdaanna, xoolaha saddex meel marka loo dhigay laba meel qaadanayaanoo ulutaan ay dhaxlayaan. Waa markay gabdho keli yihiin waxa laga hadlayo. Waa yahay, waxaa dhintay gabadha haddii ay tahay, wiilka walaalkeedana uu dhaxlayo. Walaalkana sidaan hadda sheegnay weeyaano, waa walaalkeedoo la hooye iyo la aabba'a ama la aabba keli ah, cid ka xigtaana ma leh, maalka dhan isagaa dhaxlaya. Khalaas, ahlu farad hadduu joogo, ahlu faradka ayaa qaybtiisa qaadani, inta kaleu dhaxlayaa. Hadduusan ahlu farad jooginna, dhammaan isagaa wada dhaxlayaaba. Arrinkaasuu Rabbi ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Yastaftuunaka, yuftiikum, labadaa ficli ayaa tanaasucayaa. Filkalaalati bay ku tanaasucayaan. Kan dambaa la siiyey, kan horena waa laga gooyey calaa madhabi albasriyiin. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, yastaftuunaka way ku weydiinayaan, filkalaalati, kalaalada dhaxalkeeda. Kalaalada waxa weeye farac iyo asal dhaxallo ruuxii aan lahayn yaa kalaalo la yidhahdaa, annagii soo marnay. Yastaftuunaka way ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu alle ayaa yuftiikum idiin jawaabaya, filkalaalati, fii irsilkalaalati, kalaalada dhaxalkeedu idiin jawaabi. In imru'un nin halaka hadduu dhinto, laysa xaal lahu ninkaa uusan u sugnayn waladun wax carruur ah, walahu wuxuuse leeyahay ukhtun gabarh walaashii ah, falahaa gabadha waxay leedahay nisfu maa shay niskii taraka uu ka tegey, wuxuu ka tegay nis bay dhaxli. Wa huwa wiilkii oo gabadhii baa dhimatay, wiilkaa nool, wa huwa wiilkii yariu wuu dhaxli haa gabadhii buu dhaxli, in lam yakun waa hadduusan ahayn lahaa gabadha miduu u sugnaaday waladun carruur haddayan lahayn wey. Fain kaanataa gabdhuhu haddii ay yihiin itnatayni laba iyo wax ka badan, gabdhihii walaalaha ahaa, falahumaa labadaa gabdhood iyo waxa ka badan waxay leeyihiin athuluthaani, saddex meel udhig ayay laba meel leeyihiin, mimaa shay xaggii ayayna ku leeyihiin taraka uu ka tegey. Wain kaanuu haddii ay yihiin ikhwatan walaalo, walaalaha oo rijaalan ee wa nisaa'an wiilal iyo gabdho ah, yacnii walaalo wiilal iyo gabdho isku jiro, ayagaa dhexlaya xoolihii oo dhan. Sidee u dhexlayaan? Falidakari wiilkii waxaa u sugnaaday milu xadil unhayayni, laba gabdhood dhaxalkooda. Yubayinu llaahu alla wuu idin caddaynayaa lakum idinka axkaamtu idin caddayni iyo diintiisa, an tadiluu karaahata an tadiluu inaad baadiyowdaan cid uu nacaya darteedu idinku caddayni. Wallaahu alle bikulli shayin wax kasta caliimun mid og weeye. Suuratu lmaa'idati madaniyatun, suuradda Maa'ide Madiine ayay ku soo degtay. Suwarkii degitaan Qur'aanka ugu dambeeyey ayay ka mid tahay. Sidaa darteeda waxaa la yidhaahdaa suuraddani wax aayadoo mansuukha kuma jiro, aayadaheedoo dhan muxkam weeye. Qolaa hal aayad wax ka sheega, laakiin sida raajixa waa wada muxkam, mansuukh kuma jiro. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina awfuu oofiya bilcuquudi ballamada oofiya. Uxillat waa la xalaaleeyey lakum idinka bahiimatu lancaami xoolaha mayeeraankoodii ayaa laidiin xalaaleeyey, ilaa maa shay mooye yutlaa la aqriyaya calaykum dushiinna, hayra muxilli saydi ugaar kuwa xalaashanaya heyrkii xaal aad tihiin, walxaal antum idinkoo xurumun xaj ama cumro niyooday. Ina allaha alle yaxkumu wuu xukmini maa wixii yuriidu uu doonuu xukminayaa. Suuraddaa Ilaah wuxuu ku bilaabay mu'miniinta oo si gaar ahaaneed ugu waaninayo, ula dardaarmayo, kulana dardaarmayo Allahooda inay ka cabsadaan, cabsidaasina ay keeni ballamada oo dhan inay oofiyaan. Ballamadu laba qayb weeye: ballan Ilaah uu kula galay subxaanahu wa tacaala, oo de bini aadam haddii aad tahay oo caqli Ilaah uu kugu rakibaya adduunyada ku keenaya ku soo barbaariyey, waxaa ballana Alle keli inaad caabuddo, waana waxa lagu abuurayba, keligii inaad caabuddo oo cibaadadiisa iyo xaqa Alle uu kugu leeyahay cid kale aadan waxba ka siinin, xaqaasina aadan dayicin. Ballanka labaad waxaa weeye ballamadeedii makhluuqa dhexdiisa yaallo, oo bini aadamka haddii aad ballantaan dee ballantaasi siday ahayd u oofi. Kadib axkaamu alxaji waalcumrati qayb ka mida ayuu Rabbi bilaabay.
Oo ruuxa hadduu xaj niyoodo ama cumro niyoodo, waxyaabaha muxaramaadka la yidhaahdo, muxaramaat alixraam, ruuxa hadduu xarmado waxyaabaha ka xaaraamta waxaa ka mid ah, suuradda lafteeda iyadoo faahfaahsan ba aan ku mari doonnaay, inuu ugaarsado. Oo ugaadha duurka joogto, ugaadha biyaha ku jirta waa loo ogol yahay. Uxilla lakum saydulbaxri wa dacaamuhu baa soo socota. Ugaadha biyaha ku jirta waa loo ogol yahay oo malayga iyo waxyaabahaasi. Ee ugaadha bannaanka joogto inuu ugaarsado xaaraan bay ka tahay marba hadduu xaj niyoodo ama cumro niyoodo. Waxaa la mid ah xaj iyo cumroba yuusan niyoonini hadduu Maka joogo oo xaramka makiga ah hadduu ku dhex joogo, ugaar inuu ugaarsada xaaraan bay ka tahay. Waagii hore dee meeshaas cidlay iska ahaydoo qolada reer Quraysh wax yaroo waxay ahaayeen qoysas kacbada gaararkeeda ee meeshan mascaha ee lagu ordo oo Safa iyo Marwa ka hoosaa bay degganaayeenba. Magaalada kale oo dhanna iska cidlay ahayd, wax jooga ma jirin. Halkaa marka waxaa ku noolaa xayawaanaad nooc walba ah, xayawaanaadkaasoo aan la ugaarsan jirinoo in la ugaarsadaana ayan bannaanayn, isla markaa ugaarsi la'aantaasina ay keentay inayan dadkaba ka cabsanin. Oo tanaaluhu aydiikum warimaaxukum buu la Rabbi leeyahay, waabaad qaban karaysaan, agtaadu imanaya, isla markaa inaad ugaarsato xaaraam weeye. Hadda wax ugaara maba joogto xaramka, keli waxaa joogaa qoolley. Qoolleydaas inaad ugaarsatana ma bannaano, ugaarsi iska dhaafa inaad kiciso kuma bannaano, oo iyadoo meesha taagan intaad u qasato inaad duuliso xaaraam weeye, lama ogola. Adoo iska socda hadday iska duusho dhib ma leh, laakiin adiga inaad u qasadoo duuliso wax bannaan ma aha. Waa yahay, ugaadhaasi ha ku dhowaanina, arrinkaasu Rabbi caddaynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, awfuu oofiya bilcuquudi, ballamada oofiya. Uxillat waa la xalaaleeyey lakum idinka bahiimatu lancaami, xoolaha mayeeraankoodaa laidin xalaaleyey, looda iyo geela iyo ariga, ilaa maa shay mooye yutlaa la aqrin doono calaykum dushiinna, xurimat calaykum baa soo socota, hayra muxilli saydi, ugaar kuwa xallilanaya xaal aydan ahayn, walxaal antum idinkoo xurumun xurumun niyooday xajka ama cumrada niyooday. In Allaha alle yaxkumu wuu xukmini maa yuriidu wuxuu doono ayuu xukmini. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, laa tuxilluu ha bannaysanina shacaa'irallaahi, tacadiya shacaa'irillaahi, shacaa'irta alle inaad ku xadgudubtaan ha bannaysanina. Wala shahra alxaraama, bishii xurmada lahaa inaad ku xadgudubtaanna ha bannaysanina. Wala alhadya, hadyi inaad ku xadgudubtaanna ha bannaysanina, hadyigii calaamadda aan lahayn. Wala alqalaa'ida, hadyigii calaamada lahaa inaad ku xadgudubtaanna ha bannaysanina. Walaa aamiina, kuwii u qasdayey albeyt alxaraama, beytkii xurmada lahaa kuwii u qasdayey inaad ku xadgudubtaan ha bannaysanina. Yabtaquuna xaal ay dalbayaan fadlan, ixsaan min rabbihim, xagga rabbigooda ay ka dalbayaan, iyo waridwaanan, raalli ahaansho. Waidaa xalaltum, marka aad xalaalowdaan, fasdaaduu ugaarsada. Walaa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo naceebkooda, an sadduukum, liajli an sadduukum, inay idinka celiyeen darteeda aad ugu xanaaqsantihiin, can ilmasjid alxaraami, masjidkii xurmada lahaa inay idinka celiyeen aad ugu xanaaqsantihiin yayay idinku xambaarin an tactaduu, inaad xadgudubtaan. Wa tacaawanuu, isu kaalmaysta, cala albiri, wanaag samayn iyo wataqwa, alla ka cabsi. Walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaysanina, cala alifmi, dembi iyo walcudwaani, cadowtinimo. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. Ina Allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabtiisa mid ay daran tahay weeye. Arrimihii xajka ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala weliba muxaramaadkii ayuu sii caddaynayaa, oo Ilaah wuxuu leeyahay sideedaba shacaa'irta Rabbi inaad ku tacadidaa yayan dhicin. Shacaa'irta waxaa la yidhaahdaa calaamaadka tusinayo meeshaasi islaamnimo iyo diini inay ka jirto. Masaajiddaa ka mida, jumcooyinkaa ka mida, jamaacaadkaa ka mida, ciidaha ayaa ka mida, xaramka iyo acmaasha lagu sameeyo ayaa ka mida. Yacni meeshaa diin islaam in lagu hayo waxyaabaha tusinayo oo shacaa'ir, jamcu shaciira, shaciiradana wixii calaamadahe wax tusinayo wey. Shacaa'ir Allaahi markaa calaamaadka diinta Alle tusinayo ha ku xadgudbina wey. Waa yahay, si khaas ahaaneed ayaa Rabbi wuxuu u sii sheegay xaramka waxyaabaha ku saabsan, waayo dembigiisaa ka weyn. Oo xaramka waxyaabaha ku saabsan waxaa ka mid ah hadyiga xaramka loo wado. Oo waxaa dhici jirtay haddee xaram xoolo lama kaxeeye, waagii hore waxaa dhici jirtay halkan inta xoolo laga kaxeeyo yaa waxaa la geyni jiray xaramka, Minana lagu gowrici jiray hadyiga. Xoolahaasi qaarna waa la calaamayni jiray oo calaamad la yaqaano, kuul iyo wax lamida loo xirayaayoo neefku la tusinayo in xaramka loo wado, ama meel baa laga dhiijinayaayoo la tusinayaa in xaramka loo wado.
Qaarna dee calaamad la halka ilaa maa shay mooye dakaytum aad gowracdeen. Wamaa kii ayaa laydinka xarimay dubixa loo gowracay cala nusubi sanam loo gowracay. Wa an tastaqsimuu inaad ku qeyb dalabtaan ayaa laydinka xarimay bilaslaami qoryaha. Daalikum arrinkaasi fisqun daaca ka bixitaan weeye. Alyowma maanta yaisa waxaa quustay aladiina qoladii kafaruu gaaloobay min diinikum diinkiinni waa ka quusteen. Ee falaa takhshawhum idinku ha ka baqinee wakhshawni aniga iga baqa. Alyowma maanta akmaltu waan dhammaystiray lakum idinkaa diinakum diintiinna ayaan idiin dhammaystiray. Wa atmamtu waan taam yeelay calaykum dushiinna nicmatii nicmadaydii ayaan ku taam yeelay. Wa radiitu waan raadi ahaaday lakum idinka alislaama islaamnimaan idinkaga raadi ahaaday diinan min jihati diin. Faman idura qofka loo dhibaatogeliyo fii makhmasatin gaajo darteeda hayra mutajaanifin mid u leexanaya xaal uusan ahayn liismin dembi, fa ina allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafee raxiimun naxariisto wey. Aayaddani axkaam badan ayuu rabbi subxaanahu wa tacaala ku caddaynayaa. Axkaamtaa xukumka u horay waxaa weeye hilibka qaybta xaaraamka ah, yacni waxyaabaha ma'kuulaadkee la cuno yaa qaarna xalaala qaarna xaaraam ah. Qaarkaa xaaraamta ah laba qayb ayuu u qaybsamayaa. Qaar asal ahaan xaaraam u ah oo aayadda arrimaha ay tirini asal ahaan bay xaaraam u yihiin. Qaarna asal ahaan xaaraam uma ahee sifo ahaan bay xaaraam ku yihiin. Miihaal bariiska iyo baastada iyo galleyda iyo cuntadan caadiga waa xalaal. Xalaal ha ahaadaane mar bay xaaraam kaa noqonayaanoo dee haddaa soo dhacdo ka warran, nin kalead ka soo xoogtay ama ka soo dhacday xaaraamay ka yihiin adigu. Bariisku sidiisa xaaraanu ma aha, laakiin sifadan dhicitaanka ah ama khiyaanadan aad samaysay ama dariiqa uu kugu soo galo dariiq xalaal ee aan ahayn kaasaa xarrimaya. Iyo shay asal ahaanba xaaraam u ah. Waxyaabaha asal ahaanta xaaraamka u ah isla markaana ma'kuulaadka ah, hilib iyo hayru hilib u kala qaad.
Wixii hilib aan ahayn xagga ii dhig. Wixii hilib ah isla markaana xaaraam ah, afar arrimood ayuu aayaddan Rabbi ku sheegay. Afartaa arrimood ee aayaddan uu ku sheegay saddex aayadoodoo kalena ku sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba saddexdaa aayadoodoo kale way xasrisan yihiin. Aayadda ma xasrisna, xurimat calaykum maytatu. Saddexda aayadoo kale waa inamaa xarama calaykum almaytata iyo qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ilaa an yakuuna maytatan iyo qaababkaasay u qoran yihiin oo waa xasrisan yihiin. Xasrigana wuxuu faa'iideeyaa maxsuurka maxsuuru fiihiga inuusan ka gudbaynin, oo maxsuuru fiihiga maxsuurkuu ka eg yahay, maxsuurkaa waxaan ahaynna uma tilaabi karayo. Oo marka la yidhahdo inamaa xarama calaykum almayta, macnihii wuxuu noqonayaa xaaraamnimada waxay khaas ku tahay hilib marka laga hadlayo afartan arrimood. Afartaa waxaan ahaynna xaaraam ma aha yuu noqonayaa. Sidaasi waxaa ku tegey Imaamu Abi Xaniifa calayhi raxmatullaahi. A'immada kale waxay leeyihiin aayaduhu markay soo degayeen sidaasay ahayd, laakiin rasuulkaa wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam waxyaaba hilib ahoo kaloo afartan aan ahaynoo haddana xaaraam ah, sida dameeraha la dhaqdo ayaa ka mid a, eyga ayaa ka mid a, ilaa aayaddu eyma ayan sheegine. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ciddi ay ku ugaarsadaan leh ama mice ay ku ugaarsadaan leh, sida libaaxa iyo shabeelka iyo wixii lamida, waxyaabahaasina rasuulkaa ku daray calayhi salaatu wasalaam. Haddaba afartaa arrimood ee xaaraamta ah qaabka waxaa ka mid ah baktiga. Baktigii baa Rabbi wuxuu tiriyey marka qaababka neefka uu dhiman karo, uu u baktin karayo. Qaar meel buu ka soo dhacay, buur iyo wax lamida, ama qow ayuu ku dhacay ama ceel buu ku dhacay, sidaa ayuu ku baktiyey. Qaar nabar lagu dhuftay ayuu u baktiyey. Qaar neef kale ayaa hardiyuu u baktiyey. Qaar bahal ayaa intuu cunay baktiisiistay. Noocuu doonaa ha noqdo, xaaraam weeye. Waxaa kaloo xaaraam ah neefka markii la gowracayey Ilaah magicii aan lagu gowracine magac makhluuq lagu gowracay, kaana xaaraan buu noqonayaa, bakti wey. Magaca makhluuqee lagu gowracayo, haddii sanam lagu gowracay iyo haddii owliye lagu gowracay iyo haddii rasuul lagu gowracay magaciisa iyo kulli bakti buu noqonayaa. Markaa kadib baa Rabbi wuxuu leeyahay diintiinni maantaan idinka milay. Maalinkaasi waa maalinkuu rasuulka Carafo taagna calayhi salaatu wasalaam, xajatulwadaac. Maantaan idinka milay diinkiinni, nicmadaydiina waan idinku taam yeelay. Sidaa darteeda qoladan gaalada ah diintiinna waa ka quusteen, wax raje e kama hayo diintu inay dhibaato gaarsiin karayaan, intaa in la dhano dhibaato ama gaarsiin karayaan. In diinta ay idinku diraan arrinkaasay doonayaan. Ee falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, Ilaah ka cabsada, diintiinna ku xidhnaada. Diinta waxba lama yeelaya, maxfuud wey, laakiin adigu maxfuud ma tiid. Adaa la rabaa inaad is ilaaliso, diintaada aad ku xidhnaato. Arrimahaasuu Rabbi caddaynaya. Xurimat waa la xarimay calaykum dushiinna almaytatu, baktigii ayaa laydinka xarimay. Wadamu dhiiggiina waa laydinka xarimay. Dhiigga waa dhiigga masfuuxa ahee shubmayo. Amaa neefka marka la qalo dhiigga ku dhex jiro hilibka dhexdiisa macfo weeye kaasi. Walaxmulkhinziiri, doofaar hilibkii ayaa laydinka xarimay. Hilibka keli ma aha, hilibkii iyo haraggii iyo laftiisa waxoo dhanba waa xaaraam. Wamaakiina waa laydinka xarimay uhilla loogu soodeeyey ligayr illaahi, ilaah cidaan ahayn, bihi bidabxihi, gowriciisa markii la gowracayay. Baktigii buu marka tiriyey Rabbi. Waalmunkhaniqatu, tii mergatay oo mergasho ku dhimatay, yacnii bahalkii luqunta xariggii kaga xidhnaa ayaa ku orday, sidii bay ku baktiday. Waalmawquudatu, tii la dakray, nabar madaxa looga dhuftay ayay ku baktiday. Waalmutaradiyatu, tii meel ka soo dhacdo sidaa ku baktiday. Waalnatiixatu, tii la hardiyey, neef kala hardiyo sidaasay ku dhimatay. Wamaa kiina waa laydinka xarimay akala ay cuneen assabucu, bahal baa cunay oo sidaa ku bakhtiisiiyey. Ilaa maa kii mooyee dakaytum aad gowracdaan, yacnii neefkii mergaday, kii nabarka lagu dhuftay, kii la hardiyey, kii bahalka uu cunay, kaasi asagoo nool haddii aad soo gaartaan ood gowracdaan xalaal weeye, ilaa maa dakaytum. Wamaa shayna waa laydinka xarimay dubiixa loo gowracay cala nusubi, sanam dartii. Markii la gowracayay sanam magiciiba lama sheegin, laakiin sanamkaa lagu tacdiiminayay, khalaas bakti buu noqday.
Wa an tastaqsimuu bilazlaami, qoryo inaad ku qayb dalabtaanna waa laydinka xarrimay. Waa jaahiliga arrin ay samayni jireen, oo waxay samayni jireen qoryo yaryar ayay samaynayaanoo magacyay ku qorayaan: laka, ligayrika, ifcal, laa tafcal, mina, min hayrina, wax saasay waraaqo yar, waraaqo ku waxay ku qorayaan qoryo yaryar. Ninaa hayaa marka qoryahaas meel bay ku jiraan. Hadhow markaad wax inaad samayso aaddooni, ninkii baad u tegi, waxaad leedahay: "Maanta safar baan rabaaye, bar qoryihii ii fiiri." Qoryihii buu gedgedinayaa, gacanta geliyu kuley, midaad la soo bixi. Ifcal hadday ay kuu soo baxdo, orod, safar waaye, khayr waaye. Laa tafcal hadday soo baxdo, ma ha tegin waaye, inuu joog. Islaan aan guursanaa tire, waa wareejinayaa. Laa tafcal hadduu ku soo wuxuu leeyahay, isku burji ma tihidin, ha guursan waayahay. Haddii ifcal ay soo baxdana, guursu ku leeyahay. Taas markaa Soomaalidu waxay dee meelahay ka shabbahaan, oo meelahay ay ka shabbahaan bahalka faalka la yidhahdo waa noocaas oo kale. Wax baa dhulka lagu jiidjiidaa, khalaas, waxaa leeyahay ma meesha ayaan la aadin maanta, afyuu baa soo baxay iyo wax lamida. Waxaas waa baatil waaye. Marka arrimahaas Rabbi xarrimaya. Wa an tastaqsimuu, inaad ku qaybsataan ayuu Rabbi idinka xarimay, bilaslaami, qoryo inaad ku qaybsataan ayaa la idinka xarimay. Daalikum, arrimaha aan soo sheegnay dhammaantooda, fisqun, taaca ka bixid weeye. Haddaad samayso taacadii Ilah waa ka baxday, waa caasigarowday. Alyowma, maanta, yaisa, way quusteen, aladiina, qoladii, kafaruu, gaaloobay, min diinikum, diinkiinna waa ka quusteen. Diinka inay wax yeelaan wax hawo ka haysa lama arko. Inay bedelaan, inay wax ku soo daraan, inay wax ka nusqaamiyaan ma yeeli karayaan, waana ka quusteen. Laakiin idinka idinkama ayan quusanin ee falaa takhshawhum, ayaga ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga baqa. Alyowma, maanta, akmaltu, waan dhammaystiray, lakum, idinka, diinakum, diinkiina.